Wararka sugan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan oo jimco wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka galabnimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya istuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii alla laga helana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ansixisay sharciga jaangoynta tayadhowrka Soomaaliya, shirkadda Deegaan Dhowr oo maanta magaalada Muqdisho iyaduna ku qabatay tababar la xiriira qaabka bilicda dalka, guddoomiyaha ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga oo telefishinka Dalsan uga warbixisay caqabadaha ku hor gudban, dowladda waddanka Cuba oo dowladaha waddanka Kenya iyo Soomaaliya kala hadashay sii deynta dhakhaatiir u dhalatay waddanka Cuba. Qodobada wararka dibaddana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dalka Maali ee ku yaalla Afrikada Galbeed, ra-iisul wasaarihii dalkaas oo iscasilay iyo wadatashi socda si ra-iisul wasaare cusub loo magacaabo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixisay sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliya. Warkan Xasan Laki ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Golaha ayaa cod aqlabiyad la ku meelmariyey sharcigan oo ay usoo gudbisay Wasaaradda Warshadaha iyo Ganacsiga Soomaaliyeed. Sharcigan jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo laga soo ururiyey sharciyadii iyo xeerarkii dalka ee tayadhowrka dalka horumarina lagu sameeyey ayaa la gaarsiiyey habka caalamiga ah ee tayadhowrka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka hadlay ansixinta sharcigan jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed.
Maanta sidii caadiga ahayd halkaa waxaa ku dhammaaday shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliyeed oo looga hadlay ajadayaal badan oo dabcan sidii caadiga ahayd waxyaalaha dalka hadda ka taagan iyo horumarinta howlaha dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa looga hadlay qodobo ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixin ku saabsan safarkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdi dowladeed ay ku tageen magaalada Washington DC ee looga hadlayey horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo deyn cafiska, oo runtii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii kula soo kulmeen hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee IMF iyo World Bank, kulankoodii spring meeting loo yaqaano ee ay ku kulmaan round table meetingka. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen madax badan oo dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ka mid ah, waxaanay kala soo noqdeen guul iyo in dalka Soomaaliya lagu ammaanay iyo dowladda Soomaaliya qaabka ay u horumarinayso dhaqaalaha iyo amniga iyo adeega bulshada loo hayo. Guul fiican ayaa shirkaa laga soo gaadhay. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixinta xubinnimada UPU wasaaradda boosta, oo hadda wixii ka dambeeya dalka Soomaaliyeed uu yeelan doono nidaam boos oo adduunka ku xidhan. Ugu dambayntii iyo ta ugu muhiimsan, golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiima. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu muddo hor keentay golaha wasiirada, laakiin maanta la ansixiyey sharcigaas oo wixii hadda ka dambeeya marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, oo wasaarad ahaan aanu ku dhaqsan doono, nidaamin doona waxyaalaha dalka Soomaaliyeed soo gelaya iyo waxyaalaha ka baxaya tayadooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynayaa xantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hooseyso ama dhacay, in marka hay-addan maalmaha soo socda ay baarlamaanada marto Madaxweynuhuna saxeexo ay dhammaan doonto. Wixii maanta ka dambeeya, dalka Soomaaliya waxay golaha wasiiradu go'aamiyeen inay ku dhaqmaan East African Standard, oo ah mandaqadan aynu ku noolnahay standard ay ku dhaqanto, sida Kenya iyo waddamada kale ee East Africa, oo ah standard aada u fiican.
Ujeeddada sharcigan ayaa ah in horumarin lagu sameeyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka qaranka, in la dhowro xeer nidaaminta tayada lagu maamulo tayada badeecadaha iyo adeegyada, in uu ilaaliyo badqabka bulshada iyo in lagu dhiso hay'adaha tayadhowrka Soomaaliyeed. Xasan Salaad Xasan Laki, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Sharikadda Deegaan Dhowr ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay tababar la xidhiira sare u qaadista bilicda deegaanka. Cabdilfataax Xasan ayaa warkana faahfaahinaya.
Tababarkan oo maanta shirkadda loo yaqaano Deegaan Dhowr magaalada Muqdisho ay ku qabatay waxaa kasoo qayb galay in ka badan 10 maamulo iskuul oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka mid ah ardayda wax ka barata gobolka Banaadir. Ujeedada tababarka loo qabtay waxa uu ahaa sidii dadkan wax badan looga fahamsiin lahaa arrimaha ku salaysan nadaafadda iyo weliba sidoo kale bilic soo celinta deegaanada ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah macalimiinta loo xil saaray inay ka bixiyaan cashirada tababarkan ayaa waxa ay ku saleeyeen dhinacyada diinta, caafimaadka iyo weliba sidoo kale fayadhowrka deegaanka. Haddaba waa kuwan hadaladii goobta ay ka jeediyeen marka ay bixinayeen tababarada.
Waxyaalaha Ilahay kaa waxaa kamid ah inaa nadaafadaada ay xun tahay, leannu maxaa yeele nadaafadaada hadday xun tahay, bulshada ayaa mushkilo ku noqonaysaa, bii'adiina caafimaad darra kusii siyaadinaysaa. Sidaa daraaddeed nadaafaddu halkaasna leer ugu ifiso. Qofka nadaafadiisa ay wanaagsan tahay wuxuu noqonayaa qof iimaankiisu uu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto nadaafadda si kor loogu qaado, shareecada Islaamka waxay shardi uga dhigtay cibaadada inay kaa ansaxdo, oo cibaadada salaadii oo kaleeto inay kaa ansaxdo waxaa shardi u ah inay nadaafadii ku hagaagsan tahay. Maxaa ka mid ah? Inuu jirkaada uu nadiif iyo daahir yahay, uu daahir ka yahay alxadis asqar walakbar.
Ugu horreyn markaa fiiriso wasaqdii, meelaha ay wasaqaynayso waxaa ugu horreeya biyihii, hawada, waxyaabaha kale solidka ah ee maxaa la yihahdaa wasaqeeya, dhulka, intaba maxaa la yihahdaa waxay isugu jiraan wixii keenaya wasaqda marka iyo meelihii dhibaatada ay gaarsiinayeen. Ugu horreyn marka waa maxay wasaq ama waste-iga waxa la yidhaahdo? Waa wixii aan loo baahnayn. Tusaale, shaygan waad isticmaashay, faa'iidadii uu lahaa markaad ka dhammaysato uma baahnid markaa inaad iska tuurto. Tusaale, caagga aad biyaha ku cabayso hadda faa'iiduu leeyaho, biyaha kuugu jiro. Biyaha markaad ka cabto muxuu isku beddelayaa? Waste ayuu isku beddelayaaho, sababtoo ah uma baahnid. Taas ayaa marka waxaa la yidhahdaa waste iyo wasaq.
Sidoo kale macalimiintii ka qaybgalaya tababarka ee loo qabtay iyo maamulayaashii iskuullada ayaa ina waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan in tababar caynkan oo kale ay u qabato shirkadda loo yaqaano Deegaan Dhowr ee ka shaqeysa arrimaha bilic soo celinta iyo nadaafadda.
Waxaana asal ah oo base ah annaga, maadaama muslimiina aan nahay, islaamkeenna ayaa mar hore ka hadlay barnaamijkan. Marka waxaa moodaa jahli naga haysta xagga islaamka naga haysta ayaa wax badan oo khalal ah keenay. Haddii islaamkeenna aan hoos ugu dagno oo aan caruurteenna islaamkii barno oo aan ii sheeg si camaliyan ah aan ii sheeg barnaamijkaas aan u fulino, wax badan wax badan oo dhaliila oo maanta laga yaabo inay ka muuqdaan madaaristeena ay la weylahay. Marka waxaan leeyahay oo hadalkayga aan kusoo koobaya, ardadeenna aan ku wacyigelino nadaafaddu islaamku meeshuu ka taagan yahay. Waan aragteen si fardiyan islaamku waa uga hadlay nadaafadii, oo qofka shaksiga nadaafadiisana si gooniya uga hadlay, bulshadiina si gooniya ayuu uga hadlay. Waxaa arkaysaa mathalan meelaha Soomaalida hadda ay biyaha ka cabto oo kale, baadiyaha oo kale, waraha la yidhaahdo ama galka la yidhaahdo, islaamku wuxuu diiday in meeshaas lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo. Islaamku waa diiday in qofku meeshaas ay ku qubaysato isagoo janaabo qaba. Islaamku waa diiday waxaas o dhan. Marka islaamku muxuu ilaalinaa? Wuxuu ilaalinaa nadaafadda guud ee bulshada iyo in bulshadu aysan ii sheeg meelahaas cudurro aysan ka qaadin ayuu ilaalina.
Ugu dambeyntii maamulaha shirkadda Axmed Cabdi Axmed ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in tababarkan uusan noqon doonin kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyey, balse ay jiri doonaan tababaro kale.
Waxaana uu u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed inay si weyn uga faa'iidaystaan fursadaha iyo tababarada ay bixinayaan shirkaddan Deegaan Dhowr.
Meeshaan Deegaan Dhowra casharkan maantay waxay ugu tala gashay bulshada inay wax ku celiso, maadaama ay tahay company ka shaqeeya nadaafaddii. Waxa badan waxay ka aragtay dhibaato badan oo nadaafaddii ka jirto, culeysyo badan oo jirta awgeed waxay garatay, ayadoo cid ku garab taagan aysan jirin, inay bal bulshada wax ku celiso seminaaradan. Markaa isla fiirinay oo aragnay oo aan yidhi bal intee ugu daranna, la yidhi meesha keliya bulshada laga wacyigelin kara waa macalimiinta. Macalimiintu afka wax ku shubaayo, maxaa la yidhahda, ardada dhegahooda. Meesha bulshada laga soo dhisana waa halkaas, iskuulaadkii iyo jaamacadihii in laga soo dhiso. Marka waxaan nidhi bal macalimiintii wacyigelin hala siiyo, ha loo sheegay nadaafadii, ha loo sheegay dhibaataday leedahay, meelaha busta iyo magaciisa wax lagu baranayo, meelaha, maxaa la yidhaahdaa, bulshada isku imaanayso, wasakda iyo khashinka, ha loo sheegay dhibaatadaas macalimiintii. Macalimiintiina ayayse intaas ku joojina, dib ha ugu celiyaan. Maanta halkan barnaamijka markuu dhammaaday, insha Allah bidnillahi alkariim, sidaa iskuullada kusoo ballanay, dhammaan iskuullada magaalada waa wada ballami weynay. Waxaan ballaminay 10-ka iskuul oo is leenahay waa ugu dhaqdhaqaaqa ruyin magaalada. 10-kaas iskuul, insha Allah bidnillahi alkariim, maanta training anaa siinay, inta kuma joojinayno.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guddoomiyaha ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga ayaa waxay ka warbixisay caqabadaha ku hor gudban ururkeeda. Warkanna waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Mustaf Cali Cadow.
Maryama Cabdulle Xasan waa guddoomiyaha ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga ee ka jira gobolka Hiiraan. Dhulkay Soomaalidu degto ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka fircooniga. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada caalamka ee tirada ugu badan ee gabdhaha la gudo. Gudniinka fircooniga ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo soo gaara gabadha marka la gudo. Dhibaatooyinkan ayaa u qeybsama dhibaatooyin dhow iyo kuwo mustaqbalka fog gabadha ku yimaada. Maryama Cabdulle Xasan ayaa Dalsan TV ugu warantay sida uu u shaqeeya ururkooda.
Aadaan ugu mahad celinayaa TV-ga Dalsan fursaddan uu siiyey. Horta haddii aan dib ugu laabto, ururkani waxaa la aasaasay ama fikirka uu dhashay 2014-kii bishii labaad, laakiin si rasmiya waxaa xafiiskiisa gobolkan ama degmadan Beledweyne loogu hirgeliyey 2015-kii bishii shanaad. Ilaa abtunaa uu shaqeynaya. Runtii markii la dhaho mowduuca ama gudniinka fircooniga markii laga hadlayo, waa wax ballaaran, wax hal maalina looga hadli karo ama hal maalina lagu soo koobi karo ma ahan. Laakiin fikirkan dhallinyaray ka imaatay, haddana dhallinyaradiyaa weli shaqaynaya oo howlgalayo. Hadba sidii noo soo wajahda yaanan ugu howlgalnaa degmadan iyo weliba dhammaan tuulooyinka degmada hoos imaada iyo qaar ka mid ee degmooyinka gobolkan ka kooban oo ay wakiilo joogaan oo ay ka soo warbixiyaan ama ay ka shaqeeyaan ayagana kaalintooda ku aadan la dagaalanka FGM-ka. Marka ururku targetkiisa waxa waaye la dagaalanka FGM-ka, laakiin waxyaabo kale oo hoos imaada ayaa jiro, sida gabdhaha yaryarka oona awoodin waxbarashadoo kale inuu isaga isku xilqaamo inuu ka bixiyo waxbarashadii, haddii ahaa lahayd dugsi iyo haddii ahaa laheeday iskuulaadba. Waxaa kaloo jiro haweenka sameeyo FGM-ka ama gudniinka fircooniga. Markaanu aragnay qaarkood ay sheegeen inay caruurtooda ka biilaan ama ay qoyskooda ku daryeelaan, yo haddana waxaan samaynay bal inaan contribution haddana intaan iska aruurino ama dad kale intaan la kaashano, sida ganacsatadoo kale ama dadka hay'adaha ka shaqeeya oo kale intaan la kaashano, dhahnay bal dadkan waxaan doonaynaa inay joojiyaan FGM-ka, laakiin caqabad waxaa jirto, waxaan shaqadayda waaye, laakiin maxaa iigu bedelaysaa, maxaan ugu bedeli karnaa intaan weydiina, layidhi waxyaabo kale oo hadday ahaa laheeda waxyaabahan dumarka ay isticmaalaan, sida cilaansaarka oo kale ama harqaamadii oo kale ama qaybo ka mida ganacsiga yaryarka, haddii miis wax yar gurigoo kale loogu samayn karo, haddii suuqa weyn oo kale ee loogu samayn karo meel yaroo sandaqada ay wax ku iibiyaan sida baatiga iyo marka waxyaabahaasuu ka shaqeeya. Alxamdulilah, wax badan waan qabanaan isleenahay, laakiin weli waxbaa noo sii dhima.
Dhibaatooyinka koowaad ee gabadha la soo gudboonaada marka la gudo waxaa ka mid ah dhiigbax iyo caabuq ka dhasha gudniinka. Marka laga soo tago dhibaatooyinka gabadha ku yimaada marka la gudo, waxaa jira dhibaatooyin mustaqbalka fog ay kala kulanta gudniinka fircooniga. Dhibaatooyinkan ayaa waxay yimaadaan sanada kadib marka la gudo gabadha. Dhanka kale, Maryama Cabdulle Xasan ayaa ka waramaysa caqabadaha ay la kulmeen ururkooda inta uu jiray.
Oo aan bulshadii u sheegnay inaan nahay ururkaas ee rabo in la yareeyo ama la joojiyo ama laga hortaga gudniinkii.
Yaa caqabada naga hor imaatay. Caqabadaha waxaa ka mid ah, sidaa sheegtay, dhaqaala loo baahan yahay. Markaad rabtid inaad, maxay ahaatay, aad aadid meeshii wax lagaaga soo sheegay, waxaad u baahan tahay inaad transport isticmaasho, inaad tusaale gaari qaadatid, aad wixii meeshii aad ku tegi lahayd. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah hooyadii wax samaynaysay markay ku tiraahdo, "Waxaan aniga shaqadayda waaye, haddii wax kale laygu bedelo waan daynayaa." Yani wixii waan rabnaa in la joojiyo oo la yareeyo, laakiin haddana qofkii gar buu sheegtay. Si haddii loo fiiriyo, waxaan carruurtaydan ka biishaa caawa haddaanan samaynin ama bishaan aan samaynin ama bilheblaayo aan samaynin, reerkayga waxay noqonayaan reeran aanan biil aanan u soo dhicin. Marka haddii aadan dhaqaale haysan aad ugu bedeli karin, iyadana naftirkeeda caqabad waayo. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha, hadda bishii isha January gudaheeda yaa waxaa laga soo wacay tuulo ka mid ah tuulooyinkan degmada hoos imaada. Markii laga soo waxaa la sheegay gabar uur leh inay foolanayso. Meesha isbitaal ma lahan, goob caafimaad ma lahan, waa 35 kilomitir ayay u jirtaa degmada. Gabar kalena in la gudo, ayadana dhiig baxayso. Marka culayskii ugu horreeyey ee soo wajaha wuxuu ahaayey meeshii gaari kiraha lagu tagaa. Ani gaari ma lihi, ururka gaari ma lahan, maxaan kuu sheegahay, dhaqaalana ma jiro. Wixin waa wax emergency ku dhacay oo wax xataa intaad contribution aad ka soo aruurisay dhallinyaradii kale aad ku bixi kartid maahan.
Si kastaba haatee, iyadoo aqoontan loo leeyahay dhibaatada caadadan kororta, ayaa haddana weli waxaa jira waalidiin fara badan oo gabdhahooda u gudaya sida qaldan. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Dowladda waddanka Kuuba ayaa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxay kala hadashay sii deynta laba dhakhtar oo u dhashay waddankaas oo dhowaan lagu afduubay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, lana sheegay in lala soo galay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warkanna waxaa faahfaahinaya Mukhtaar Cali Xuseen.
Madaxweynaha Kuuba ayaa teleefon kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynahaasi dalka Kenya, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii deyn lahaa dhakhaatiir Kuuba u dhashay oo dhowaan Kenya laga soo afduubtay. Madaxweynayaasha Kuuba, Kenya iyo Soomaaliya ayaa isla gartay inay iska kaashadaan sidii dhakhaatiirta xorriyaddooda dib loogu soo celin lahaa. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa rag hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab waxay weerareen Assel Herrera iyo Landy Rodriguez xilli ay ku sugnaayeen Mandera si ay daryeel caafimaad ugu fidiyaan dadka degan Mandera iyo deegaanada u dhow. Dhakhaatiirtan ayaana waxay ka mid ahaayeen 100 dhakhtar oo ay dowladda Kenya ka keentay dalka Kuuba si ay gobolada markaasi Kenya ay ugu fuliyaan adeeg caafimaad. Inkastoo ay Al-Shabaab ay sheegeen mas-uuliyadda afduubka, haddana waxaa loo maleynayaa inay mas-uul ka yihiin Mandera iyo gobolka Waqooyi Bari oo dhan waxaa markaasi ku badan weerarada Al-Shabaab ay la beegsanayaan dadka Kenyaanka. Dhakhaatiirtii kale ee ka howlgalayay deegaanada xuduudda ayaa la daadguriyey si looga badbaadiyo afduub. Odayaasha dhaqanka ee degan xuduudda Soomaaliya ee Kenya ayaa horaantii toddobaadkan waxay sheegeen in wadahadal ay la bilaabeen Al-Shabaab oo la rumaysan yahay in dhakhaatiirtu ay gacantooda ku jiraan. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Cudurka shuban biyoodka ayaa la sheegay inuu ka dilaacay deegaano ay ka mid tahay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ee ismaamulka Soomaalida. Warkana Kaynaan Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii ismaamulada kale ah Nairobi, Narok, Kajiado, Gaarisa iyo Machakos laga soo tabiyey kiisas la xiriira cudurka daacuunka, ayay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya shacabka u xaqiijisay in xanuunkaasi la xakameyn doono si looga hortago inuu sii faafo. Daacuunka ayaa la sheegay inuu ka dilaacay dowlad deegaanadaas ayaa loo aaneynayaa gabaad dhanka biyaha ah iyo sidoo kale hanaanka nadaafadeed oo aada u hooseeya. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayay mas-uuliyiinta ismaamulada oo cudurkan saameeyey ugu baaqday in dadweynaha ay ku booriyaan haddii ay isaga shakiyaan daacuunka inay tagaan xarunta ugu dhow ee caafimaad si loo daweeyo. Sidoo kale qoraalkan wasaaradda waxaa qayb ka ah in sare loo qaaday heerka feejignaanta iyo baaritaanada lagula soconayo xaaladda ka jirta shanta ismaamul ee aan soo sheegnay iyo guud ahaan dalka Kenya. Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa waxay kala saxeexdeen saddex heshiis oo cusub oo la sheegay in sare loogu sii qaadayo xiriirka labada dal. Warkana Cabdinaasir Socdaal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa Khamiistii kula kulmay magaalada Qaahira ee dalka Masar dhiggiisa dalkaasi. Wadahadalka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray xiriirka walaalnimo iyo iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, Habkii lagu xoojin lahaa laguna horumarin lahaa dhinac walba oo u adeega danaha labada dal iyo sidoo kale labada shacab ee walaalaha ah. Waxaana ay isdhaafsadeen aragtidooda dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale horumarka gobolka iyo dunida. Kadib markii uu idlaaday wadahadalka ballaaran, waxaa saxiixa lagu duugay saddex heshiis oo is-afgarad ah oo ay ka mid ahaayeen abuuridda hab wada tashi siyaasadeed oo heer wasiir arrimo dibadeed ah, yagleelidda guddi wadaag oo ay hogaaminayaan labada wasiir arrimo dibadeed, iyo sidoo kale iskaashiga labada machad ee daraasaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Masar.
Markana daawadayaal, ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka galabnimo ee telefishinka Dalsan. Waxaan idinku duwayaa oo halkan ka soo jeedinaya Maxamed Alfa.
Waad mahadsanta xubintan ciyaaraha. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaar laba kulan oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya ee Somali Division One. Kulamadaas ayaa ahaa kuwa aada u xamaasad badan, waxayna haddaba kulamadani ay qeyb ay ka yihiin horyaalka heerka labaad, iyadoo kooxahan ee horyaalka heerka labaad ee sanadkan ka qaybgalaya halgan iyo dagaal ay ugu jiraan inay ku guuleystaan horyaalka heerka labaad si ay usoo gaaraan horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Raadsan ayaa guul ka gaartay dhigooda Badbaado kulankaas oo ka tirsanaa horyaalka Somali Division One. Ciyaartan ayaa kusoo dhammaatay 2-0 oo ay Raadsan ay ku adkaadeen. Labada gool ee Raadsan waxaa dhaliyay ciyaartooyda Faaraxow iyo sidoo kale Sacuud ciyaaryahanka lagu magacaabo. Sidaas iyo Raadsan 2-0 ay ugu garaacday Badbaado. Umma Hosbital iyo naadiga kubadda cagta ee Batroolka ayaa iyagana wada ciyaaray ciyaar xiise badneed oo ka tirsaneed isla horyaalka heerka labaad ee Division One-ka. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 1-1 oo ay labada naadi ay ku kala baxeen. Badbaado goolka waxay ka heshay Qadar Cabaas, halka naadiga kubadda cagta Umma Hosbital goolka ay ka heshay ciirahan Badrudiin. Markaana qaaradda Yurub haddii aan eegno, daawadayaal, xale waxaa la ciyaaro kulamo ka tirsan koobka xiisaha badan ee Europa League, waxaana lasoo gabagabeeyey wareegga sideedhamaadka ee koobka Europa League. Hadda waxaa isku soo haray afar kooxood, kuwaasoo kale ah kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, nadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Frankfurt iyo sidoo kale Arsenal iyo nadiga Valencia, kuwaasoo halgan iyo dagaal u geli doonaa in laba ka mid ahi finaalka isla gaaraan. Waxaa laga cabsi qabaa in labada kooxood ee reer England ee Chelsea iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Arsenal ee finaalka isla yimaadaan. Waxaan eegi doonaa kulamadii Chelsea Arsenal ee xalay ee ciyaareen, iyadoo Arsenal ka adkaatay naadiga kubadda cagta ee Napoli, iyo sidoo kale sida iskugu dhaceen kooxaha iskugu soo haray tartanka xiisaha badan ee Europa League. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 3 gool iyo 4 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Slavia Prague, iyadoo naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay usoo baxday koobka xiisaha badan ee Europa League afar dhamaadkiisa. Chelsea ayaa Stamford Bridge ku dubatay kooxda Slavia Prague, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Blues celcelis ahaan ay kusoo baxday 5 gool iyo 3. Naadiga kubadda cagta ee Arsenalna waxa ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Napoli. Kulankan waxa uu ka dhacay guriga Napolitano. Napoli waxaa laga soo reebay koobka Europa League, Arsenalna waxay iska xaadirisay afardhamaadka koobkaasi. Celcelisaan 3-0 ayay The Gunners ay kaga soo baxeen kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo sidoo kale kulamadii la ciyaaray ee qayb ka ahaayeen naadiga kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt iyo Benfica ayaa wada ciyaaray 2 gool iyo waxba Eintracht Frankfurt ayaa ku adkaaday. Celcelisaan ciyaartu waxay noqotay 4-4, laakiinse sidaas waxaa kusoo baxday Eintracht Frankfurt oo golasha aweyga ama golasha guryaha lagu dhaliya ay kusoo gudubtay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Valenciana waxay garaacday kooxda ee wadanka Spain ay kala dhisan yihiin ee Villarreal. Naadiga Valencia 2 gool iyo waxba ay Villarreal ay ku dhufatay, iyadoo celcelisaan 5 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Valencia, ayaana ka mid noqotay kooxaha usoo baxay afardhamaadka koobka xiisaha badan ee Europa League. Sida iskugu dhaceen haddii aan eegno, Arsenal iyo Valencia ayaa isku dhacay. Guriga Arsenal ayaa lagu hormari doonaa, 2da May ayay ciyaartan ay dhici doontaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelseana waxay ku dhacday Eintracht Frankfurt, iyadoo guriga Eintracht Frankfurt lugta hore ee Europa League afardhamaadkiisa lagu ciyaari doono. 2da isla bisha May ayaana la ciyaari doonaa kulankaasi, iyadoo naadiyada kubadda cagta ee Arsenal, Chelsea, Frankfurt, Eintracht iyo Valencia labadii naadi ay soo baxay ay finaalka ay ciyaari doonaan 29-ka bisha soo aadan ee May. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa iga intaa.
Halkuu warkaasi idinka soo gaaraya waa telefishinka Dalsan, istuudiyaha koobaad ee Muqdisho. Waddanka Maali ee ku yaalla Afrikada Galbeed waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii waddankaas. Wararka naga soo gaaraya dalka Maali waxa ay sheegayaan in arrintani ay timid kadib markii 160 qof oo ka mid ah qabiilada degan waddankaas, gaar ahaan qabiilka Fulani la yidhaahdo, la dilay qaab lagu tilmaamay inuu xasuuq ahaa. Dhinaca kalena musuq maasuq uu waddankaasi hareeyey. Madaxweynaha waddanka Maali, Ibraahim Bobako ayaa waxa uu isagu sheegay inuu aqbalay iscasilaadda ra-iisul wasaaraha. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in wadatashi siyaasadeed uu socdo, dhowaana lasoo magacaabi doono ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa ka hadda iscasilay. Warkii caalamka oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Dalsan, stuudiya koobaad ee Muqdisho, galabnimadan waa naga intaa.
Dalsan TV, isha wararka sugan.